Madaxda mas-uulka ka ah iyagunbay dhibaysaa. Dadkaas aa mas-uulka ka tihiin oo roobabkii, daadadka, buundooyinkii ka jabeen Gada iyo Hirshabeelle ilaa iyo Jubbaland, meel kasta oo gobolada Soomaaliyeed aan la caawinin, doomankii shacabkii soo iibsadeen halka ay taalo lagu xiro, lacaga badan aysan awoodin, hal mar loo tegay aan mar daba wax loo geynin, waxyaabo tiro badan. Uu habeen uu ka hadlaya Puntland, uusan Lafta Gareen ka hadlaya, wuxuu yiri dadkii dhibaatada ku dhacday weli weli, walahi Siciid Dari u sheegay, weli wuxuu yiri gobolada way sugayaan, because wuu arkay dadku inay weli tabaalaysan yihiin. Dadku waxay noqdeen dabka unbaa kuu shidan, ilaah meelaad ku hoyda haddaad haysatid, halkaa uun aqalka inta nabadda ku ah kusii jiido. Aaw dadkeenii, dadkii Soomaali, gobolada Soomaaliya oo dhan waa lagu dhibaataysan yahay, cid ka hadlaysa ma jirto, dadku way duruufaysan yihiin. Markaasaa weli waxaa la leeyahay meelaha dowliga ha ka baxaan, u daaya, isaga daaya shacabka, waxba ha barakicinina. Meelaha dowliga waxaa laga qaadi karaa dadku markay dibudejin haystaan, dadku markay haystaan meelo ay degaan, dadku markay haystaan dhaqaalo ay ku guuraan, ama dhaqaalo aa siisid ama aa u diyaaris meelay degaan. Waxyaabo badan oo waxaa jiro fiican oo qurux badan, adigoo hogaamiye ah oo dalka 2da sano sharaf iyo qiimo ku joogi kara oo dadka wanaag ka bedelan kara. Sharma waa kusana bawa soo dhawow, oo wanaag ka bedelan kara oo qiimo ku bedelan kara, oo adigoo weli horay wax kaaga qaldameen oo ansixi kartid. Adduunyadu qofka xumaha dhaxal looma siinin, hogaami xumada qofku ma laha, adaa bedelan kara. Waxba kaa qaldamay, waxba toosin, waxbaa hagaagsan. Hadda Turkiga Xasan Sheekh uu u saangaray, baarlamaanka geeyey, madaxda qaarkood maysan ogoleen. Waxaa la rabay baddaa in la qaato, la dhibaateeyo, Soomaali dagaal gasho, la farataysto badda cas, adduumanku isku kaa dilaan. Haye, anaga marka maxaa ka taraynaa? Dadkayguna ay baahdaan macdantaadan bere haddii la qodo la gurto, because awood mali, intaasoo biliin baa kusoo gelayso. Maanta markaan diidana meelahay ka caytamayaan, xoogaa ku qaadanayna dheheen, kuma qaadan karaan. Badahoo dhan madaxweynaha Turkiga loo wareejiyey, asuun baa ilaalinaya. Intaasna ciidankaasay dhisanaynaa. Shalay anagoo ciidanka dhisanaya idinkaa dhabarkana jebiyey. Shalay dalka hal cod soo gaaraya idinkaa dhabarkana jebiyey. Shalay dalkeena asoo habeen 9 sac nabad lagu soconayo idinkaa na jebiyey. Wallaahi wiilka wax dilo oo bartaasaa lagu tooganaya, because dadku way baqayeen. Dowladnimo waa la qayliyey, bal maxaa lagu qaylinaya? Maxaa qaldanaa? War Soomaali iyada heshiin kartee, wixii jira maa laga heshiiyo. Madaxweynaha hagaagsan oo hogaanka wanaagsan ah, waxa waa dictator sida Abisiyaad oo kale, waa nin adag, because dal qurux badan nooga tagay Maxamed Siyaad Barre, ilaah kuu naxariiso. Maantana Farmaajo iyo intii wax soo qabatay, madaxdii soo baxday ee la shaqaysay, ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa oo ugu sharafta badnaa Khayr, mar dambaa la duursaday. Wallaahi ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre been ma fiicno, mar dambe ha la duursado, gruubkaas ha galo. 75% wax buu qabtay, boqolkiiba ceedan hadday noqoto wuu la shaqeeyay madaxweynaha, si fiican ay u wada shaqeeyeen. Soomaali habaar baa ku dhacay, kii fiicanba suntaa ayaa la gaarsiinayaa. Markay arkeen nin adag markuu yahay, uu wax badan qabta Khayre, uu kaale arag yahay, waa la dabarogay. Waxaa la yiri keligaa soo sharax, xoogaaga aan qaado, badda noo saangaree, bala Imaaraadka iyo Kenyanka ku ridato iyo wadamo kale aan halkan ka sheegaynin oo aan ognahay in baddaas loo baasgarayo. Haye, daa hoostiisuu galay wiilkii xilkiisii wanaagsanaa, quruxda badnaa, laga jeclaa, active buu ahaa Khayre, lugaha laga qabtay. Ani marka Khayro waxaan ku ilaha wasaariheen horow kasoo tallaab, kaale xisbiga Nabada Nolol imow, group aynu yeelano, adiga, Sheekh Shariif, madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii kaloo wanaagsan, aan hal xisbi samaysano, dalka iyo dadka aan u duulna hal meel wada imaada, dalka ha la badbaadiyo. Wallahi dalka hadduu noo baahan yahay, hadday kale goday kusii dhacaysaa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle kuu fafakanaya, kii Etoobiya kuu fafakanaya, kuwo kala daaha isku hoos qarinayo. Badii Kenya way soo cesteen, tan aan ka gacangelino, aan ka wada degno, maraakiib aan wada dhisano, waa la fartaysanaya Soomaaliya. No, weli waa noolnahay, Soomaaliya ma dhimanin, weli waa noolnahay, weli waa taagannahay, waana noolaan doonaa. Maxay dhahayeen? Way riyoonayaan, baddaa laga qaadanaa. Bar aragyaa.
Walaalayaal, aragyaa inay Imaaraadka iyo horgalka Africa iyo Muslimiinta ay yihiin. Arag midaa idiin sheegaya. Madaxweyne Farmaajo la soo baxay, waxaa la yiri: "Iska taqalus, isaga bax, waa kula shaqaynaynaa, wax kastoo kula qabanaynaa, wadooyinka kula dhiseynaa, kursigan kugu soo celinaynaa, intaa ka dhaceynaa baddaas, intaas keliya, intaa yarta u dah." Dhiiggiisa biyo miya? Ma aha. Markuu ka diiday, way iswaalay, lacag soo dhoofis, inta ka dhacay, ilaa wadamo badan daha hoos jiro, inta ka dhac caadi, wadamo badan aan isla naqaana soo wacin. Haddana odaga madaxweynaheena sharafta badnaa mayuu yiri: "I'm sorry, ani malihi hantida, Soomaaliba iskale, ma samayn karo. I can inaan lacag ku bedeshto, inaan kursi ku bedeshto. Hadduu Ilaahay ii qoro kursigaas waa fadhin, hadduu Ilaahay ii qorna waa ka tagayaa, laakiin waa u soo noqon doona maalintuu Ilaahay ii qoro." Imaaraadka waxay samaysay Kenya markay ku feelgaraysa looyarka, lacagta idaa bixinaysa, waa la bixinaayay. Okay, ma ii sheegi kartaa waxay Imaaraadka lacagaha u bixinaysa maantana dalkeena u joogto? Because dalkeena inay farataysato, inaan baaba'no, in hoggaan xumo nagu dhacdo, inay weligeed faraha noogula jirto, in Soomaaliya hoosay u dhacdo, because dhammaan wadamada lasoo burburiyo dhan iyaa ka daba shaqeeya. Wadamada baaba-ay oo dariskeena, Libiya, Yemen, soo tiri, Iraaq, kulli soo tiriya, way la burburisay cagaha, way isqarin jirtay. Laakiin markii hadda Xamar aan joogna, wax bada ogaana. Annagana carar orda ka dacwooda, London imaada, dadkay leynaysa caddaynta geeyo, ay rusheynaysa xuduudahan in la xoogaa badaheena, wax kasto, meel kasto aan ugu tagay. Lugtaas xataa waa ka jabay anuu xuduud ka joogo, dhagaxa igu dhacay. I don't care, waa lay kaba, weli waa socday. Lugta iyadoo ibarto ikamata haddana imid, mar labaada haddana jabay, waa ku noqday, waa taagnaa. Habeenka aan taagnaa baarlamaanka anagoo badan, wiil hadda naga weecday iyo maasha Allah Farxiyo iyo anagoo badan oo qiimo leh oo joognay, saasaan u taagnay gabadhii wiilalba. Waxay dareemgaraynaysay Farmaajo wuu tagaya, baddan waa qaadanaysaa. Alxamdulilah, inta labada san lagu dara laga tanasulayo baddeena way weyn. Ilaahay qofka uu la jiro wuu guulaystaa. Nuura, soo dhow walaalo. Wuu guulaystaa, waayo xaqaa hiiliyey. Xaqa hadduu hiilinaayo uu Ilaahay kula jiro, waxaana la rabay baddaas in la qaato, waxaana la rabay Soomaali inay baaba'do, in la kala dhoofiyo, qaar la gaaleeyo, qaar kaniise laga dhigo, qaar balaayo laga dhigo, la dilo, gaajo iyo macluul la wada iibsado, maskaxda laga xado, kuwa macaarad lagugu soo jeediyo, kuwa ay ku dilaan, macdantaadana habeenkii la gurto, dhacdhac ya nooc walbo, batroolkana la qoto. Laakiin insha Allah ma dhacayso, waa ka guulaysanay. Guushana hadday bilaabatay. 2da sana ugu horeysa naxdinaa nahaysay, dhibaatooyin badan, dhalinyaro badanaa baabaaday, ilaa maantana baaba'ayso. Ciidankeenu 50% waa baaba'een. Waxaa lagu leeyahay cadow waa maqlaya, dadka social media ka hadlaya runtaa aa la diidaya. No, ciidanku way baaba'een, laakiin hooyada Soomaalida waxay dhashaa toddoba wiil iyo saddex gabdho, maasha Allah. Waxaa laga yaaba guriga inay joogaan 14 wiil, inay joogaan lix wiil iyo afar gabdho, inay joogaan sideed wiil iyo afar gabdho, inay joogaan 10 wiil iyo laba gabdho. Ilaah baa u gargaaray. Qof kastoo la baabi'iyo way tarmaan. Maanta Falastiin arag, hooyo walba wiil bay dhashaa, weli way tarmayaan maadaama dhibaatooyin adag ay haysato. Ama sorry, maanta haddaa madaxweyne ahaan lahaa waa garab istaagi lahaa, wuu u duceeyaa, wuu u duceeyaa markastana, ducaasaan la garab taaganaa. Ilaahayna waanu baryaa inuu Ilaahay u hiiliyo walaalahay Falastiin xaqdarada lagu hayo. Waa arkay ra'iisul wasaare markuu ka hadlay in lagu soo yaacay show, xaqa lama ogolo. Mar dambe muuse hadlin. Ani waxaan dhihi lahaa markas inuu hadlay ahayd. Maxay Eritrea intaas albaabka xiratay ay noolayd, cunaqabteedii nagula sameey soo wad, dal qeyraysana haysataa, adaa isku filan. Laakiin dadkeena isma aaminsano, isma aaminsano. Just waxay aaminsan yihiin un in wax la siiyo un. Madaxdeena qaarkood isma aaminsano. Soomaaliya guul baan meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba, dalka iyo dadka waynu wada leenahay. Walaalayaalow Soomaaliya, dadka qaarkood reer hebel iska daaya. Ninka xilka maanta ama kan beri qaban doono dalkaas wuxuu qabanayaa, reer hebel uma hayo. Soomaali ayuu mas-uul ka yahay, kutub buu ugu dhaartay. Haddaana shacab jir xil muusan qabteen. Marka taa ogaada, hadduu kuga heeb yahay darisnad inay energyga isaga bixiso, dhahda adeerkay maci karta, eedaday maci karta, abtiga. No, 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 you are Soomaali. Waxa laga hadlahayo waa ilmaha adiga dhashid, beri in wax hogaamiyo.
In dalkiisa loo ilaaliyo, inuu cadaalad helo ayaa loo dadaalayaa. In maanta gabadha fridge-ka ku jirta, Ilaah u naxariista Luul, cadaalad hesho, berrina sida ilmahaaga cadaalad u helaan, wiilka la dila fridge-ka ku jiro inuu cadaalad helo, kan la aasi inuu cadaalad helo, kuwa meydkooda la qaado cadaalad inay helaan dhammaan. Taas ayaa inaga noo muhiima. Dalkuna aada ogaataa kan cadowga ku ah iyo kan ku ahayn. Hebel waaye aab waxbuu noo qabtay, madaxweyne hebel waxbuu noo qabtay, this and that. No, inaad ogaataa where you going, meesha aad ka timid, meesha u socotid. Inaad ogaataa kan kuu wanaagsan ama kan xun. Shalay Ismaaciil Cumar Geele, dowladii Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol, ma aragta soo imaanaya asoo ku dhooqaysanaya? Ma aragtay asoo dhahay gabadhayda iyo hays aroosaan? Weli ma aragtay? No. Hadda markuu nasiib u helay oo faraha la helay ayuu wuxuu siri, maxaa ka qaban kartaa? Horta Soomaali rog wax ku yeelo, kan ka samee. Laakiin maqa Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya ma taqaanan. Aqoonisaa kugu laaban dad wadaniyiin ah oo dalkooda jecel oo ilaashanaya inay ku jiraan, dadku fahmaya inay ku jiraan. Khadiijo wax kaloo ma dhiman. Khadiijo dastuurkaasay u dhimatay, say usii socotay, usoo socotay, wax baarana ma laha. Khadiijo waa la sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ilmo yara iska korsanaysa ay hesho, banaanka lagu tuuray, ilmaheedii hooyey aabbuu ahayd, cadaalad ma helin. Ilaahay jannada Allah geeyo. Wixii dala way is ogyihiin, wixii sameey is ogyihiin, laakiin qabriga qiyaamaday cadaalad ku heli doontaa, insha Allah tacaala. Nin walba uu adduunka wax ku galow halkaasaa looga jaray. Iska raaxaysta adduunka. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guuleysato, insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne hore, hala soo dhaweeyo. Waxbaa dhegahii kusoo dhadhacaayeen, wax weeyaan wax suuragalla ma aha. Insha Allah guul baan leeyahay. Dalkan iyo dadkan xisbi xoog leh ha la furo, Nabad iyo Nolol, dadkoodha ha soo galaan, dalkuna ha la dhiso. Hal meel haddaan helno hal xisbi oo xoog leh, wax nagu soo dhacaya ma jiro. Ilahay nuuna garab istaagaya. Soomaalina inay iyadu mid noqota qurux badan. Wallaahi sidaa naanahay iyo waxba ma tarto. Haddaad aragtaan nin wax maamulahayo, wax xumaynayo, xisbigiisa ha ku biirna, easy. Kan ha lagu soo wada galo. Ilaahayna bari xil qofka guulaystaa qabanayo. Waa idin salaama meel kasta joogtaan. Waqtiga ha idiin wacnaado, walaalaha qiimaha badan. Soomaali Soomaali baa le. Dalkaana ha la wada ilaaliyo. Berri qof walbaa taariikhdu gelaya. Madaxdii shala dhimatay ee wanaagsaneed dalka wax usoo qabatay, maxaa magacyadooda weli loo hayaa? Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, maxaa uga sabri laanahay? Because nolol fiican, qurux badan, kala dambeyn, amni baan haysanay. Markii la arkay xooggii Geeska Afrika inuu yahay, waxaa la dhahay, saaxiibow, batroolka aan kuu qodno, aan kula shaqayno. Wuu diida. Ma yiri, 25% aniga qaadana, aniga wax iskale haye, 35 qaada mayuu yiri, iska taga. Tabkii welibu saaraya, qaarkood way soo burqamayaan. Wuu diiday. Badawaakaa jabhada lagu abuuray, waa la joogay qiis waa laba dalku soo oga eryahay, oga eryahay. Dadkiisiyaa lagu jabhadiyey, dadkiisiyaa dalka rogay, dadkiisiyaa qaranka burburiyey, dalkiisiyaa taalayaasha siibtay, dadkiisiyaa qarankii dumiyey, dadkiisiyaa qabiil haddana isku dilay. Dadkiisibaa ilaa iyo maanta markay maqlaan war xil wanaagsan hala qabto waa ooyinayaan, because hoggaan wanaagsan berri markuu yimaado isla xisaabtan baa imaanayo. Isla xisaabtan hadduu yimaadana tuuga iyo kan wax dhacay waa laga qabanayo. Iskuul ma dhisanaayo, shineemo ma dhisanaayo, wasaaradihii ma dhisanaayo, meelihii dowliga ma dhisanayo, waa laga celinaya. Because aniga dabaqan ka soo maaha, dabaqaa dumi i dhehaysaa, hoteelan ka dhista soo maaha, iskuulkii barxadda, iskuulkii oo maxay ahayd, alla magaciisi lahaa waa ilaabay, hoteelaa laga dhistay. Magaciisa haddaan sheegay dad badana ogaanaya. Anaa dhowr habeen soo jiiftay, kadibna waa kasoo baxay. Marka la igu dhahana iskuulkii dhag yaa aan dhahay, war meesha soo ma ahaa, war bas bas bas, waaba safar hayaaba, tigidaba ii jaran oo soo gembistay. Marka waxyaabo badan baa dalka kusoo arkay. Meelahaasoo dhan baa la celinaya, cagaacafgaa la gelinaa. Waa dowladda iskale. Waa markii dowlad adag timaado, qof shaqsi ah oo maanta xilahaya hoteelka iskale. Seen ku dhahay, intee marowsa, maxaa dareemaysaa, soo maha? Intaasna u qaata. Marka Soomaaliya waxaasaa la arkay. Marka waxaa la diidayaa, nin kasta wuxuu u baqaaya, uu dhagaxa u tuuraya, uu u qaraacsan yahay, uu qabiilka ugu qaraabanayaa, because tomorrow haddii isla xisaabtan timaado, hoteeladaas waa dumis, guryahaasna waa kicin. Laakiin markuu maamul hogaamiye fiican qabto, waxbaa la xiiranaya. Dadka dibdejin baa loo sameyni, Hoteeladaasna investment waxaa le meeqaa kaa gashay, intaas intaas qaado, lagu kala wad. Waa meel dowli, iskuul hadday tahay, hadday wasaarayahed waa laga dhisayaa, shacabka iskale. Marka mar kasta aniga Etoobiya anagoo ishayna waxaan ku jeclaada wax kale maaha, laa ilaaha ila Allah, si u quruxsan dalkooda, say iyagu u ilaashadaan ciidooda, say isku daryeelaan, say musuq maasuq dalkooda ay u dhicin, siday iyagoo baahan dhexda u xiran tahay laleeyahay horumarka dalkayga ka jeclahay. Daas waa diyaara badan u gatay, daas waa dalkooda u bidhaamaysa. Madaxdani markay tagaan qaarkood, markay tagaan way naxad kas waxay dhahaan, "Oh, dalkooda ay dhistaa." Maca anaga markaa tagna sometime waxaan dhahnaa, "Wow, Etoobiya waa dhistaa." Anigoo og Etoobiya dhowr mar inaa tagay inay dhisantay, haddana waxaan dhahaa dalkay gobolada maasha Allah waa la qurxiyey. Daas waa hadda gobolada investment badan ay dadku dhisteen, ay dadaaleen, maasha Allah. Laakiin weli meeshaa rabnama joogno, uma lihin diyaaradii Soomaaliya Airline lama soo celinin, private aan ku jirnaa, wax kastoo dowli private ay ku jiraan. Lacagihii iyadoo diyaar ah oo watu madaxweynihii Maxamed Abdullahi Farmaajo baxay. Insha Allah haddana waxaan rajaynayaa in waxaan tourist la joojiyo oo lasoo celiyo lacagtii Soomaali, shilin Soomaaliga cusbaa. Process badan oo fiicana socday wixii dowladda hore oo laisugu tagay, wax kala ma hayn. Laakiin Siciid Deni muuse fahamsaneen, madaxweyne Siciid Deni hal meel hal wax ka arkaayo, baddan digsigan karkaraya kusoo dhex dhacay jasle. Laakiin wax kasta Ilaaha qadaray. Waxaan isleeyahay hadda Soomaaliha isku tagto, wixii dhac way dhaceen, dalka iyo dadka ummaddan hala wada badbaadiyo. Gabadha walaasheeda firish ku jirtaan cadaalad inay hesho insha Allah Ilahay oga baryaya. Soomaali waxaan leeyahay, dadku isma necbee, dee gacmaha isqabsada meel kastaa joogtaana. Guul baan leeyahay, Luul cadaalad intay heshaa insha Allah Ilahay ka baryaynaa. Soomaalina ha noolaato. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa musharax, insha Allah dalkiisa kusoo wajahan, hala soo dhaweeyo. Guulaystaa idinla weydiya, salaam meel kastaa joogtaan.